People, vicious, many of them murderers. These are all out of Minnesota, just Minnesota. I say, why don't you talk about that?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 20-ka bisha January koowaad sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sanad ayaa ka soo wareegtay markii Madaxweyne Trump xilka loo dhaariyey. Haddaba maanta shir jaraa'id Aqalka Cad ayuu ka soo muuqday, waxaana uu kaga hadlay waxqabadkiisa, isagoo sidoo kalena soo bandhigay qaar ka mid ah sawiradii ay ciidamada ICE dadkii ay kasoo qabqabteen magaalada Minneapolis iyo weliba magaalada kale ee St Paul, uu ku tilmaamay dilaayaal, kufsadayaal iyo kuwa daroogada ka ganacsado inay isugu jiraan. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem oo iyaduna sheegtay tirada dadka dambiilayaasha sharci darada oo ay kasoo qabteen gobolka Minnesota ama iyo sidoo kalena 6dii toddobaad ee ugu dambeysana maxay dhan yihiin, tiradu guud ahaan dadka ay soo qabteenna maxay dhan yihiin, waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena goobta ciidamada dadku ay ku xiraan, xabsiga weyn oo ay geeyaan dadka markii ay qabtaan oo ku yaala gobolka Texas, oo la sheegayo ilaa iyo hadda laba qof inay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, dadkaasina maxay yihiin, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhawaada. Wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem ayaa waxa ay shalay sheegtay in tirada dadka ay kasoo qabteen magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ee dadka dembiilayaasha ee sharcilaanta ay aad u fara badan yihiin. Shalay sidoo kale waxaa soo baxday xabsiyada ku yaala gobolka Minnesota. Sharci waxaa jira qofku markuu xabsigiisa dhammaysto, haddii uu sharci la'aan yahay, marka uu xabsigiisa dhammaysanayo in ciidamada ICE lagu wargeliyo oo ciidamada ICE ay qabtaan islamarkaana ay halkaasi ka wataan. Marka waxay xaqiijisay in ilaa iyo 10,000 oo dad dambiilayaal sharci darro ah ay kasoo qabteen magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waxayna sheegtay dadkaasi dadka Maraykanka inay dilayeen, caruurta inay dhaawacayeen, qalqalna ay ku hayeen ammaanka magaalada Minneapolis. Marka waxa ay tiri nabadgelyo iyo deganaasho iyo weliba ammaan ay dadweynaha Minneapolis helayaan ayaa hadda dhacaya, sida iyadu hadalka u dhigtay. Marka 6dii toddobaad ee u dambeysay ilaa iyo howlgalkii Metro Surge markii uu bilaabmay, waxay xaqiijisay 3000 inay kasoo qabteen magaalooyinkaasi 6dii toddobaad ee u dambeysay. Laakiin guud ahaan intii howlgalku uu socday waxay leedahay 10,000 ayay gaarayaan dadka aan ka soo qabanay. Haddaba Madaxweyne Trump, maadaama maanta sanad guuradiisii koowaad ay ku beegan tahay markii xilka uu la wareegay oo 20-kii January ee sanadkii 2025-ka ahayd, Aqalka Cad shirka jaraa'id oo maalinlaha oo hafayeenka Aqalka Cad ay qabato Karoline Leavitt ayaa maanta isagu uu kasoo muuqday. Isaga ayaa shirka jaraa'id qabanayay, halkaasina wariyaashu ay su'aalo ku weydiinayeen. Waxa uu yimid isagoo buug weyn wata, waxaana uu yidhi buuggan waxa ku qoran waxqabadkeennii halka sano. Marka wariyaasha ayaa la siin doonaa, uu la wadaagi doonaa, kolley waan siin doonaa ayuu yidhi. Marka waxa uu yidhi ma jiro inta aan qabanay hal sano gudaheed maamul iga horreeyey oo xilkan soo qabtay oo qabtay, waa sida isagu uu sheegayo. Trumpna waan ognahay waa nin faanka jecel. Marka waxa uu yidhi dagaalo fara badan ayaan joojinay, waxyaabo kala duwanna waddankeenna waan u qabanay. Marka buuggan ayay waxyaabahaasi oo idil ku jiraan. Bal Trump oo intaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
These are accomplishments. We have a lot of accomplishments. And as you know, this is the anniversary, first anniversary, January 20th. And it's been an amazing period of time. We have a book that I'm not going to read to you, but these are the accomplishments of what we've produced. All page after page after page, individual things. I could stand here and read it for a week and we wouldn't be finished. But we've done more than any other administration has done by far in terms of military, in terms of ending wars, in terms of completing wars. Nobody's really seen very much like it.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu soo hadal qaaday howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waxaan ognahay 3000 oo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha in howlgallo ballaaran ay ilaa iyo horaantii bishan amaba December bilowgeedii, bishii 12aad ee sanadkii hore ay howlgalladaasi ay wadeen. Marka Trump waxa uu soo qaatay sawirro aad u fara badan uu leeyahay waa dadkii dembiilayaasha oon ka soo qabanay gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi dadkan waxay isugu jireen kuwo dembiilayaal ah, kuwo sidoo kalena daroogada ka ganacsada iyo kuwaba waalanba oo maskax ahaanba aan fiyoobeen. Waxaana uu yidhi arrintan waxaan ka dhaxalnay maamulkii igu horreeyey Biden, sida uu ula jeedo, oo xuduudaha iska furay, islamarkaana dadkii xabsiyada waalida Inay ka soo baxeen isbitaaladii waalida iyo xabsiyadii ay waddankeenna iska soo galeen. Marka waxa uu sheegay dadkaasi ayaa waxay yihiin kuwa inagu aan dabagalka ku hayno. Dhinaca kalena waxaan ognahay dad badan oo muwaadiniin Maraykan ah in dhibaato loo geystay oo qaarkood la xiray. Kuwa hadda waxaa soo baxaya xitaa in qareen loo diidaya dadka markii la xiro. Qofku waxa uu xaq u leeyahay in loo ogolaado qareen, qofkaasina uu difaaco. Marka hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan ICE dadkii xitaa inay u diidayaan in qareen ay qabsadaan marka ay xiraan, arrintaasi oo sharci darro ah. Marka Madaxweyne Trump oo sawiradaasi soo bandhigaya islamarkaana shirka jaraa'id oo Aqalka Cad maanta uu ku qabtay ka hadlayey, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
They're apprehending murderers and drug dealers and a lot of bad people. And these are just some of the more recent ones that we have. And I can show you some of the people, vicious, many of them murderers. These are all out of Minnesota, just Minnesota. I say, why don't you talk about that more? Because people don't know. Do you want to live with these people? International murder. These are people that are living, were, if they're apprehended and either put in jails in their country from where they came, and the countries respect us, and so they actually put them there. In the old days, they didn't respect our country. Biden wouldn't do this because he let them all in. You know, if you didn't have open border policies of Biden, none of this, all of the things that we, all of the time that we spend talking about Minnesota and everything else, most of them are coming from out of the country. And it's been caused by a previous administration. Look at this, one after one. These are all criminal, illegal aliens that, in many cases, they're murderers, they're drug lords, drug dealers, they're the mentally insane. There's some of them who are brutal killers, they're mentally insane. They're killers, but they're
Dhinaca kale waxaa jira laba xabsi oo waaweyn oo ciidamada ICE ay u qaadaan dadka marka ay qabtaan. Waxay ku kala yaalaan Texas iyo Louisiana. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xabsiga ugu weyn oo ku yaala gobolka Texas, islamarkaana El Paso, Texas ku yaala, in uu ku geeriyooday nin u dhashay waddanka Nicaragua. Ninkan waxaa la leeyahay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa iyo laba qof ayaa xabsigaasi ku geeriyootay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Victor Manuel Diaz, waa 36 jir, waddanka Nicaragua ayuuna ka yimid. Qolkiisii uu ku jiray xabsiga ayaa la arkay isaga oo aan neefsanaynin, waxaana la yidhaha xeradaasi Camp East Montana ayaa la yidhaha, El Paso, Texas ayay ku taallaa. Marka ICE waxay xaqiijisay oo iyagu ay leeyihiin waxaan u malaynaynaa qofkan in isagu uu isdilay, laakiin baaritaan ayaa lagu samaynayaa. Qolkiisa ayaana lagu arkay ninkan oo isagoo aan neefsanaynin. Sidaa darteed Diaz waxaa la leeyahay 6dii January ayaa ciidamada ICE, mararka meelaha qaarna 12kii January ayaa ICE waxay ka qabteen Minneapolis. Ninkan waddanka sharci darro ayuu kusoo galay bishii March ee sanadkii 2024-ka, xuduudda dhinaca Mexico ayuu kasoo galay. Bishii Agosto ee sideedaad isla sanadkaasi 2024-ka ayaana parole lasoo siiyey. Marka ninkaasi waxaa la leeyahay xabsigaasi ayuu ku geeriyooday. Marka sanadkii lasoo dhaafay 32 qof ayaa xabsiyada ICE ku geeriyootay. Hadda oo January ay maanta 20 tahayna, waxaa la leeyahay shan qof ayaa xabsiyada ICE ku dhimatay markii ay xireen kadib. Waxaa jira sidoo kale nin kale oo isagana magaciisa la yidhaahdo Geraldo Lunas Campos oo 55 jir ah oo waddanka Kuuba ka yimid. Isagana 3dii bishan January ayaa waxaa la leeyahay xaalad caafimaad ayaa la soo gudboonaatay. Kadibna ciidamada ICE waxay sheegeen in gurmad deg deg ay u fidiyeen oo ay doonayeen naftiisa inay ku badbaadiyaan, laakiin ninkan in la dilay ayay u muuqataa, sidii ninkii George Floyd ahaa. Ninkan shan ka mid a ciidamada ilaaliya xeradaasi ciidamada ICE ay maamulaan ayaa waxay kaga istaageen qoorta iyo xabadka. Marka wuu neef qabatimay sida muuqata, sidaasi darteed ayuuna u geeriyooday. Nin kale oo qol u dhow ku xirnaa oo magaciisa isagana lagu sheegay Santos Jesus Flores ayaa waxa uu sheegay in uu maqlayay ninkaasi oo luqadda Isbaanishka ah ku qaylinaya islamarkaana dhahaya "Ma neefsan karo." Marka Washington Post ayaa ninkan markhaatiga waxa uu sheegay in ninkaasi la ceejiyey oo shantaasi ilaalada xabsiga ay ceejiyeen. Kadibna waxa uu sheegay in uu luqadda Isbaanishka maqlayay isagoo ku qaylanayo "Ma neefsan karo, ma neefsan karo," ilaa iyo markii dambe Uu dhawaqiisa waayo oo ninkaasi uu aamusay. Marka sida muuqata, markii muddo shan nin oo kaa xoog badan hadday qaarna qoorta ay kaaga istaagaan, qaarna xabadka ay kaaga istaagaan, micnaheedu waxay tahay inaad neef qabatimayso, kadibna ay naftu ay kaa baxayso. Marka hadda waxaa la leeyahay ninkaasi baaritaanka lagu samaynayo waxay tahay in la dilay inay u muuqato oo baaritaan dil ah in lagu samaynayo. Ciidamada ICE-na waxay leeyihiin ninkaasi isagana neefta ayaa ku xirantay, sidaasi ayuuna u geeriyooday. Marka hadda waxaaba soo baxaysaba xabsiyadii ICE in dadku ay ku geeriyoonayaan, qaarkoodna sida muuqata jirdil ama dhibaato loo geystay darteed ay ugu geeriyoonayaan. Marka arrin waana jiri kartaa dad kale oo badan in ay jiraan oo la qarinayo, maadaama hadda laleeyahay 32 qof ayaa sanadkii hore ay ku geeriyootay xabsiyada ICE. Marka haddii warbixino kale oo dheeraada ay soo kordhaan, haddii Alla idmo, waan idinla wadaagi doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyey ayay muujinayaan labadii toddobaad oo lasoo dhaafay labadaasi qof xabsiga ICE ay ku leedahay gobolka Texas ay ku geeriyoodeen. Waa xabsiga hadda dadka Soomaalida oo xitaa I-94 kale oo wadanka sharciga ku yimid marka la qabto halka laga tuurayo waa goobtaasi, waana laba goobood oo waaweyn oo mid Texas ku taala iyo mid Louisiana ku taala oo dadka la geeyo marka ciidamada ICE ay qabtaan oo gobolka ay ka qabteen, muddo saacado ama maalmo yar ay ku hayaan, kadibna xabsiyadaasi waaweyn la geeyo si halkaasi ama looga masaafuriyo, haddii markaasi qofkaasi qareen loo qabto uusan dembi lahayna in markaasi kadibna la soo daayo. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.